Maamulka jaamacadda New Generation University College ayaa ardayda jaamacaddaasi u soo marti qaaday Marwe Yusur Abraar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida, waxayna ardayda jaamacadda New Generation University College uga warantay habka iyo hanaanka ugu fudud ee ay u curin karaan halabuura ganacsi. Kulanka ardayda jaamacadda New Generation University College iyo aqoon-yahan Marwe Yusra Abiib oo ka qabsoomay gudaha jaamacadda New Generation University College ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Alamagan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Brofeser Mustafa Khaliili, iyo deanka akademiyadda jaamacadda New Generation, Brofeser Muumin Sheekh Cumar, qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation iyo agaasimaha wasaaradda maalgashiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Muumin Sheekh Cumar oo ka waramay sooyaalka taariikheed ee Marwe Yusra Abiib, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Brofeser Mustafa Khaliili, oo ardayda jaamacadda New Generation University College kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahan Marwe Yusra Abraar.
Yusra Abraar oo martida maanta ah waxay ku dhalatay Borama. Run ahaantii, intaa ka bacdi, Yusra Abraar waxay ay waxbarashadeeda qeybaha ugu muhiimsan haddaynu kasoo qaadano, waxay bachelors of first bachelorkeeda ay financeka ka diyaarisay Oklahoma State University ee jaamacadda Mareykanka ku taala. Sidoo kale MBA ama Master of Business Administration ayaa ay ka diyaarisay isla jaamacaddaasi Oklahoma University. Yusur waxay senior consultant ka noqotay African Development Bank. Waynu wada garananaa, waa bangiga ugu weyn Africa ama waa bangiga Africa oo dhan ay leedahay.
Jaamacad ahaan sharaf weyn bay noo tahay, arday ahaana sharaf weyn bay idiin tahay. Qofka qiyamkaa ee qiimaha ku dhexle mujtamac ay ku nooshahay oo ay yar tahay birarka noocaas intay istaagaan diida xumaantu, oynu ognahay noocayn maanta ka gaadhsanahay in qofka meel wanaagsan aan loo dhibin reerkoodu macaanacaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi fikrado iyo halabuuro ganacsi farta ugu fiiqday ardayda jaamacadda New Generation aqoon-yahan Marwe Yusra Abraar.
Laakiin waxaa laga rabaa experience inaad leedahay, skills shaqada ku saabsan inaad leedahay. Markaad jaamacadda ka soo baxdo, waa difficult inaad shaqooyinkaas oo kala hesho private sector, unless ay desperately markaa dee u baahan yihiin. Okay, inaad ogaatiin ya weeyaan. Marka laba mid wey: inaad tidhaahdo, "Okay, jaamacadda markaan kasoo baxo waa inaan wax qabto," iyo inaad markaad shaqooyinka oo dhan soo raadiso eed meel walba soo marto, guriga hooyadaad kusoo noqonaysa. Haddii la dhiso Berbera, maxay ahayday, DP World Berbera markay dhamayso portkaasi oo free zone laga sameeyo, haddaad free zone ka business ka samaysatiin ya Ethiopia ka iibinaysiin iyadoo tax laydinka qaadin, waad soo dejinaysiin, waxbaad ku yaradanaysiin, waad siibinaysiin.
Agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland oo goobjoog ka ahayd munaasabadani ayaa sheegtay inka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin maalgelinta daayarta wax u barata dalka.
Intiinaasoo dhalinyara oo maskaxdoodu furan tahay oo jaamacadihii kasoo baxaya, in la idin helo shaqo abuur.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, waxaana u mahad celiyey aqoon-yahan Marwe Yusra Abraar, waxaanu ardayda jaamacadda kula dardaarmay inay ka midha dhaliyaan fikradaha iyo halabuurada ganacsi ay u soo bandhigtay aqoon-yahan Marwe Yusra Abraar.
Yusur Abraar iyo Dean of Academic Dean iyo Maxamed Amin, Dean of FPE, dhammaantood waxaa la yidhi aad baad mahadsantihiin. Markaanu ka hadlayno maataqaanaaye maanta lectureka naloo jeediyey, adduunka lacaga fara badan baa lagu bixiyaa. Iminka mar walba emailka jaamacadda qolo waxay la soo xidhiidhaa UK iyo Singapore joogta oo professor ah, Ethiopia iyo United Arab Emirates ka bixinaysa. Qofkii wallaahi waxay ku siiyaan 3000 ilaa $2,500. Mar walba waxay ku yidhaahdaan, si aad business aada u abuurtid, professoro noocaasa noocaasa ayaa halkaa joogta, please, lacagtuna waa intaas intaas, accommodationkaagu kuma jiro, adigu soo qaado, halkaas kaale. Laakiin walaasheen maanta Yusuf bilaash bay nagu siisay. Laakiin dadkeennu maataqaan dadka aqoonta le markay u yimaadaan value kuma le. Waxay u haystaan sheekiya hadal. Anu iminka markaan halkaa aan fadhiyey, wallaahi waxaan moodayay Yusur inaan iga dhex hadlayso.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.